Kadib wixii xalay uu sameeyey Rio Ngumoha, ma dhihi karnaa ninkan Ballon d'Or ayuu socdaa? Ninkan Rio Ngumoha xalay wuxuu ku guuleystay laba abaalmarin. Labadaas abaalmarin wax ay tahay ayaa soo koobi doonaa. Xabi Alonso oo warbixin cajiib ah inta kaga hayo iyo legendka weyn Manchester United ee Roy Keane oo aad iyo aad ugu hadlay arrinta Slot iyo wararkii suuqa iyo wararkii caalamka kubadda cagta oo wax yar aan ka dhihi doono. Asxaabtayda, soo dhawaada. Muuqaalka like saara soo asxaabba u gaaro. Ciwaankana asxaabay subscribe soo saara saa 10,000 oo subscribe u gaarno. 10,000 wax yar nooga dhimanay. Aada masla asxaabtayda, soo dhawaado. Da'yarka cajiibka ee Liverpool Rio Ngumoha oo qaaday wadada ugu guuleysan lahaa Ballon d'Or. Ninkan xalay wuxuu ku guuleystay laba abaalmarin. Laba abaalmarin ayaa waxaa la dhahay qaadaa la yidhi, waxaana labadaas abaalmarin guddoonsiiyey legendkii weynaa ee Premier League, ahna ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Premier League, Alan Shearer ayaa guddoonsiiyey. Da'yarkan wuxuu ku guuleystay laba abaalmarin oo kala ah Homegrown Debutant of the Year iyo Scholar of the Year. Labadaas abaalmarin ayuu ku guuleystay. Labada abaalmarin waxay kala yihiin: Homegrown Debutant of the Year waxa waaye wuxuu noqday da'yar academy ka soo baxa, haddana kulankiisii ugu horreeyey ee u ciyaaray naadigiisa kulankaasba wacdaro ka dhigay ayuu noqday. Wacdaro weyn oo ka dhigay kulankiisii ugu horreeyey ninkan u ciyaaray Liverpool. Waa ogeedeen wacdaro oo dhigay, waa la socotiin. Sidoo kale ninkan wuxuu noqday da'yar ka soo baxa academy kii ugu fiicnaa ee seasonkan ayuu noqday. Seasonkan da'yarka ugu fiicnaa ee kasoo baxa academy ayuu noqday. Labada abaalmarin waxaa guddoonsiiyey legendka weyn ee Newcastle ee Alan Shearer ayaa guddoonsiiyey, weliba ah legendkii weynaa ugu goolasha badnaa horyaalka Premier League. Marka ninkan labadaas abaalmarin ay ku guuleystay. Runtii Ngumoha wuxuu qaaday wadada ugu guuleysan lahaa Ballon d'Or. Ninkan riyada ugu weyn oo leeyahay waxa waaye inuu Ballon d'Or ku guuleysto waay. Marka wadadii wuu qaaday ninkan. Marka waxaan dhihi karaa waa nin ku guuleysan doono Ballon d'Or seasonada soo socdo haddii oo sidan oo sii wado. Runtii ninkan saas ay tahana, fiiri, Liverpool line up kama haysto, booskiisii ayaa cariiri ku jira. Kulankii hadda u dambeeyey ee Liverpool u baxayeen naadigan Chelsea, bedelka lagu sameeyey taageerayaasha Liverpool oo dhan ka xumaadeen. Sababtaas ugu xumaadeen waxa waaye cunuga qaabeerad fiican ayuu ku jiray. Taageerayaasha xataa waxay ku qayliyeen ninkan Slot ay ku qayliyeen. Marka da'yarkan waa da'yar marka cajiib ah waaye. Xal ayuuna marka abaalmarintaas ku guuleystay runtii. Marka waana ninkan wax kale waay, laba abaalmarin ayuu ku guuleystay ninkan. Runtii waa nin wax kala waa ninkan. Midda kale, Xabi Alonso waxaa laleeyahay riyada ugu weyn oo Xabi Alonso uu leeyahay waxa waaye in uu Liverpool tababaro u noqdo. Ninkan wuxuu sugayaa shaqada tababarnimo ee Liverpool ayuu sugayaa. Seasonkan hadduu dhammaado, waxaa la filayaa in madaxda Liverpool ay go'aan ka gaari doonaan in Slot oo sii joogi doono tababarnimada Liverpool iyo inuu ka tegi doono. Kolley laba kulan u dambeeya horyaalka ayaa wax walba go'aamin doono. Haddii ay dhacdo in Liverpool labadaas kulan laga badiyo, runtii waxaa dhici doonto in Slot tababarnimada laga ceeriyo ayaa dhici doonto. Kolley marka wax walba waxay ku xidhnaan doonaan madaxa Liverpool. Slot marka waxaa leeyahay waa la ceeri doonaa. Madaxa Liverpoolne runtii waxaa sugaya ninkan Xabi Alonso oo ammaan lagu qabeynayo, oo la leeyahay Xabi Alonso waa tababaraha ku habboon Liverpool hadday rabaan inay tababare ay raadiyaan. Runtii ninkan inay iska khasaariyaan ma la raba ayaa leeyahay fursadaas. Chelsea ayaa ninkan target number one ka dhigatay Xabi Alonso. Asagana ma rabo inuu Chelsea tababare u noqdo, wuxuu rabaa Liverpool inuu tababar u noqdo. Riyada uu leeyahay waa midaas. Kulley marka waan arki doonaa arrintaas waxay kasoo kordho, asxaabi. Laakiin Xabi Alonso riyadiisa weyn waaye in Liverpool oo tababar u noqdo. Warkaas waa cad yahay, ku laabasho ma lahan walaal. Midda kale, ninkii muxuu ahaa Gomes ah, runtii Liverpool inuu ka tegi doono ayaa la filaa, oo ninka mustaqbalkiisa ayaa ka hadlay, wax badan ayuu ka sheegay runtii. Marka ninka 11 sano oo Liverpool uu joogay inuu ka tegi doono ayaa macquul ah. Sidoo kale xalay waxaa soogatin weyn loo sameeyey labada ciyaaryahan ee Robertson iyo ninkan la dhahayo muxuu ahaa ninkan la dhahayo Maxamed Saalax ayaa xalay waxaa loo sameeyey soogatin. Weliba xalay maqaayad ayay joogeen asaga iyo Saalax iyo ciyaartooyda Liverpool iyo Slot iyo meesha maqaayad ayay joogeen. Marka waxaa arkaya xataa mar ay sawiro laga qaadayo Saalax oo meesha maqaayad kasii baxayo, sidoo kale Slot oo maqaayad kasii baxayo, sidoo kale Robertson xataa oo sawiro laga qaadayo oo taageerayaasha xataa sawiro la gelayo. So marka sagootin ayaa socoto oo loo sameynayo Saalax iyo Robertson, legendada waaweyn ee Liverpool. Kolley si fiican ayaa loo sagootin doonaa marka horyaalka kulanka u dambeeyo ee Liverpool Anfield ku ciyaari doonaan. Marka waan arki doonaa. Midda kale, asxaabteyda, Liverpool waxaa leeyahay haddiiba ay Gordon Newcastle ay suuqa soo dhigaan, Liverpool ma qaadan doonaan ayaa leeyahay, oo Liverpool ma rabaan inay Gordon ay ku laabtaan. Liverpool Gordon way rabeen oo mustaqbal ayuu ahaa, laakiin Liverpool waxaa leeyahay ma qaadan doonaan. Haddii wax walba oo dhaca hataa Liverpool ma qaadan doonaan Gordon ayaa leeyahay. Warkan ayaa soo baxaya, asxaabi, waana war serious. Kulli waa arki doonaa. Legend weyn ee Manchester United ee Roy Keane wuxuu leeyahay, ani waxaan la yaabi doonaa, ayuu yidhi, in Slot oo sii joogo Liverpool seasonka dambe. Runtii wuxuu yidhi taageerayaasha Liverpool waa naceen, annaga xataa waa nacno, ayuu yidhi. Tababar noocaana, falsafad aan ahayn, tactica aan ahayn, oo kooxda waxba aan usoo kordhinin, in kooxda uu sii joogo runtii ani ma qaba, ayuu yidhi. Ani waxaan qabaa, ayuu yidhi, Liverpool inay ninkaan iska eeriyaan, Xabi Alonso ay qaataan. War Liverpool madaxdooda talooyin badan ayaa loo soo jeedinayaa. Haddii Slot ay sii haystaan oo saan oo qaabileedka u liito, wallahi waxay noqon doonaa go'aanka ugu xumaa ee abid ay gaareen madaxda Liverpool. Waxaasna waxa ku dhalinaya mataqaani waa labadan nin ee agaasimayaasha Liverpool ka ah, midkan Hughes lahaa iyo midkan Idul lahaa. Waa laba nin oo Liverpool inay ka tagaan ayay rabaan. Seasonka u dambeeya ayay ku jiraan oo seasonka dambe ay Liverpool joogi doonaan. Marka waxay rabaan in ayaga iyo Slot iyo isla wada baxaan ayay rabaan. Waa niman wareersan waay. Liverpool ay burburiyaan ayay ugu tala galeen, laakiin kolley waan arki doonaa haddii madaxa Liverpool ay ka yeelaan, waan arki doonaa. Laakiin arrintaas kolley waan aan aragno haddii Slot la eriyo in kale. Laakiin haddaa cadowgeenii ayaaba saas leeyahay, cadowgeenii ayaa nacay Slot, annagii bal ka waran, bal fiiri. Roy Keane waa cadow Liverpool ku ahaa waay, waa nin Manchester United usoo ciyaar, waa legend Manchester United. Wuxuu leeyahay annaga waaba nacnaba ninkan wejigiisa waa nacnay, asigaas leeyahay. Maxaa kaloo dhihi karaa marka? Haddaa wararka suuqa saabteeda wax yar ka taabto, ninkii muxuu ahaa Alisson Becker ayaa loo badinaya in Liverpool ka tegi doono. Heshiis ayuu la gaaray ayaa leeyahay naadiga Juventus, oo 3 sano ayuu u saxiixi doonaa heshiis ah. Sanadkiina wuxuu ku qaadan doonaa 7 milyan. Ninkan ayaa waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan inay ninkan haddii baxayo in lacag ay ku qaataan 20 milyan ilaa 25 milyan lagu qiimeeyaa. Kolley marka waa arki doonaa Liverpool. Marka ciyaartoy badan ayay qaadan doonaan suuqan hadduu furmo. Kolley marka suuqa wuxuu furmi doonaa June ayuu furmi doonaa. Kolley aan asxaabi, bal fikradiina comment wadaaga. Alisson Becker Liverpool ka tago sidee u aragtiin? Bedelkiisa xataa waxay leeyihin Liverpool waxay u qaadan doonaan Emi Martinez ayay u qaadan doonaan, oo ah ninka u ciyaara naadiga Aston Villa oo Argentineska ah. Ninkaa shub waaye, ninkaa shub waaye. Haddii Liverpool qaataan, ninkaa shub waaye, dhaawacnana maaha ninkan, shub waa. Ugu yaraan 3 sano ninkan waa lagu xamaalin karaa. Ha soo qaataan Liverpool. Kolley waan arki doonaa haddii Liverpool ay qaataan. Marka wararka caalamka kubadda cagta hataa u guda galo, war ayaa kasoo baxayo dhankaasi World Cupka, wuxuuna ku saabsan yahay Ciraaq. Waxaa leeyahay shan ciyaaryahan oo kamid ah xulka Ciraaq ayaa waxaa loo diiday fiisi ay ku geli lahaayeen Maraykanka. Waa loo diiday. Ciraaq waxay ku ciyaari doonaan kulamadooda Maraykan ayay ku ciyaari doonaan. Saddex wadan ayaa lagu qaban doonaa: Maraykanka, Mexico iyo Canada lagu qaban doonaa. Laakiin Ciraaq Maraykanka ayay ku ciyaari doonaan. Marka Maraykanka waxaa leeyahay shan ciyaaryahan oo kamid ah ciyaartooyda Ciraaq ayaa loo diiday inay maaragtay fiisaha ay qaataan. Kolley sababaha lama sheegin, laakiin saas ayaa laleeyahay. Warkan war serious waa, wararka caalamka kasoo baxay ayay kamid yihiin. Kolley marka waa arki doonaa. Mid kale, Barcelona iyo Bayern Munich waa labada koox ee sidan sameyn karta. Runtii kulamada ay ka ciyaareen horyaalkooda, kulan ay hal gool ay waayeen ma jirto. Kulan walba ay horyaalka ay ciyaareen waxay dhalinayeen gool ayay dhalinayeen. Fiiri, Barcelona waxay ciyaareen 35 kulan ayay ciyaareen. Naadigan ee muxuu ahaa Bayern 33 kulan ayay ciyaareen. Kulan walba laakiin gool ayay dhalinayeen. Marka labadan koox waa in koox aan caadiyan ahayn waay. Sacuudi Carabiyan waa la isku hayaa oo Ronaldo iyo waxaa isku haya Benzema. Xalay bareej ayay galeen kulankii weynaa, laakiin hadda dhibcaha waxay kala marayaan 83 iyo 78. Al-Hilaal waxa u dhiman laba kulan, Al Nassrna hal kulan ayaa u dhiman. Haddii Al Nassr kulankooda bareej galaan, Al Hilaalna ay labadaas kulan ay badiyaan, waxay isku mid noqon doonaan dhibcaha. Marka farqiga goolasha ayaa lagu kala qaadi doonaa. Marka waa arki doonaa, asxaabteeda. Saaka iyo waxyaabaha caalamka cusub waa intaas. Wixii soo cusboonaad waa arki doonaa. Muuqaal laga saara soo saabi karo.